Kulanto wacan wanaagsan, kusoo dhawaada Doog Somaali TV. Ramadaan kariim. Qodobadaad ku daawan doontaan waxaa ka mid ah shaqaalihii maamulka Somaliland ee loo diray dalkaas Israa'iil in taabaro ay kusoo qaataan ayaa la sheegay in goob ay ku sugnaayeen oo taabaro ay ku qaadanayeen duqeymo la beegsay saacadee soo dhaafay. Waxaa la sheegay in markaa qaar ka mida shaqaaluhu ay ku dhaawacmeen, qaarna ay ka baxsadeen goobta ay ku sugnaayeen. Warka Doog ayaad ku daawan doontaan. Muuqaalo saacadii lasoo dhaafay lasoo baahiyay ayaa muujinaya qaar ka mid a shaqaalihii Somaliland laga cabsi qabo inay ku dhinteen duqeymaha ka soconaya dalkaasi Israa'iil. Wargeyska caanka The Bloomberg ayaa ku dhawaaqay oo sheegay in Israa'iil saldhig ay ka samaystay xeebaha Somaliland, xilli Xuutiyiinta Yemen ay sheegeen inaysan u dulqaadan doonin arrimaha Somaliland ay ka wado deegaanadaasi, waxaana ay soo direen hanjabaad. Warka Doog ayaad ku daawan doontaan. Sidoo kale waxaad ku daawan doontaan magaalada Garowe, xarunta gobolka Nugaal ee maamulka Puntland, waxaa ka jira xilligan saansaan dagaal oo u dhexaysa Puntland iyo sidoo kale ciidamada uu hogaaminayo Jimcaale Takar. Warka Doog ayaad ku daawan doontaan. Muuqaalka naygare janalkana kusoo beer. Qodobadaas iyo qodobo kale waxaynu ku soo korno. Sidoo kale qodobka dibadda aad ku daawan doontaan, dowladda Iiraan ayaa saacadii lasoo dhaafay waxay duqeymo ay ku qaaday mid ka mid a maraakiibtii marayay marinka Xurmus. Qodobadaas iyo qodobo kale waxaynu kusoo kornay ayaad ku daawan doontaan. Muuqaalka laagaray janalkana kusoo beer. Waa hagaag. Wargeyska The Bloomberg ayaa qoray in Israa'iil ay saldhig military ay ka samaysanayso xeebaha Soomaaliya, sidoo kalena maamulka Somaliland ay ka wada hadleen saacadii lasoo dhaafay. Warbixintan oo uu sii daayay wargeyskan ayaa waxaa lagu sheegay in Israel iyo sidoo kale maamulka Somaliland isku raaceen in saldhig military ay ka samaystaan xeebaha Berbera, waa xeebta Berbera, taasoo ka dhigan xilliga Somaliland ay noqon doonto bartilmaameed Xuutiyiinta Yemen iyo sidoo kale dowladda Israa'iil. Wargeyska warbixinta uu soo qoray ayaa waxay muujinaysaa xiriirka ka dhexeeya Somaliland iyo sidoo kale Israel. Waxaana wargeyska dhanka kale uu sheegay in Israel saldhig military ay ka sameynayso, qorshihiina la soo gebagabeeyey, sidoo kalena ciidamo ay soo dejin doonto xeebaha maamulka Somaliland. Haddii warkan uu run yahay oo Xuutiyiinta Yemen iyo sidoo kale Israel oo nogaa xaaladda ka dhexaysa Somaliland way u dhammaatay, sidoo kalena lama arki doono, waa sida Xuutiyiinta Yemen ay ku doodayaan. Wargeyskan iyo sidoo kale waxa uu sheegay in keenitaanka hub iyo saanad kala duwan ay ciidamo Israa'iiliina uu ku jiro heshiiska lagu gaaray xeebta Berbera in saldhig military ay ka samaystaan ciidamada Israa'iiliyiinta ah. Qaybta commentiga aragtidaada ku soo qor in Somaliland Israel ay siisay saldhig military oo laga dhisayo xeebta Berbera iyo sidoo kale Xuutiyiinta Yemen oo horey digni u soo saaray. Maxaa ka dhici kara Somaliland haddii warkan uu dhab yahay oo markaas saldhig military laga siiyey xeebta Berbera? Arrimahan kusoo beegmaya horey looga digay Somaliland inaysan ku dhaqaaqeen waddada ay ku socoto, balse wargeyskan ayaa kashifay dhammaan sirihii maamulka Somaliland ay qarinayeen bilihiina soo dhaafay, taasoo ahayd in Israel ay siiyeen saldhig military oo ay ka samayso xeebaha maamulka Somaliland. Warbixintan uu wargeysku u qoray ayaa sidoo kale waxaa lagu sheegay in Somaliland ay ku heshay malaayiin dollar oo lacaga ah, kuwaasoo looga bedeshtay in saldhig military laga siiyo xeebaha maamulka Somaliland. Dowladda Soomaaliya ayaa horey u cambaaraysay xaaladda ka taagan. Haddii ay dhacdayna, dowladda Soomaaliya waxaa laga yaabaa inay qaado tallaabo deg deg oo ka dhan ah kuwa xasarada iyo dhibaatooyinka ka wada deegaanadaasi. Dowladda maamulka Somaliland ayaa horey looga digay in saldhig military ay siiyaan, sidoo kalena waxaa tani ay ka dhigan tahay mid lagu doonayo in guud ahaan aysan u dulqaadan doonin kuwa xasarada iyo dhibaatooyinka ka wada deegaanadaasi. Arrimahan ayaa kusoo beegmay xilli wargeyskan uu soo qaatay dhammaan doonista maamulka Somaliland ay ku doonayeen dhammaan ciidamada Israa'iiliyiinta ay soo dejiyaan deegaanada Somaliland, taasoo ka dhalan karta, waa sida wargeysku sheegay, halis ugu imaan karta dhanka dibadda maamulka Somaliland. Waxay warar kusoo korno wararka dambe doogayaad ku daawan doontaan. Muuqaalka qaybta hoose ee commentiga aragtidaada kusoo qore ku aadan in Somaliland xilligan heshiis military ay la gashay kooxda Sihiiniidda ah ee Israa'iil. Magaalada waxaa noo soo socda shaqaalihii maamulka Somaliland oo la sheegay qaar ka mid ah ku dhaawacmeen duqeymaha ka soconaya dalkaas Israa'iil, kuwaasoo tababaro loogu qaaday. Balse magaalada Garowe waxaa ka taagan xiisad dagaal oo u dhexeysa taliya Jimcaale Takar iyo sidoo kale ciidamo markaa daacad oo Siciid Cabdulaahi Deni. Deni ayaa la sheegay inuu doonayo weerar uu ku qaado, balse taliya Jimcaale Takar iyo ciidamadiisa iyo ku jiro diyaargarow ballaaran oo ka dhan ah inay iska difaacaan haddii weerar lagu soo qaado. Waxaana taliya Jimcaale Takar uu hore u sheegay inuusan u dulqaadan doonin in daadaansi dagaal lagu soo qaado, sidoo kalena dhibaatooyin laga abuuro deegaanadaasi. Taliya Jimcaale Takar ayaa saacadii lasoo dhaafay waxaa la sheegay inuu la soo wareegay ciidamo.
Markaa ka soo goostay dhanka maamulka Puntland, kuwaas u soo galay dowladda Soomaaliya, waxaanay ka amar qaadanaya taliya Jimcaale Takar oo ka mid ah saraakiisha ciidamada dowladda Soomaaliya ku sugan deegaanada maamulka Puntland. Haddii taliya Jimcaale Takar duulaan lagu soo qaado, waxaa dhici kara taliya Jimcaale Takar waxa uu gacanta ku hayo ciidamadii ugu badnaa, gaadiid dagaal iyo hubka noocyadiisa kala duwan. Mana dhici karto, sida ay sheegayaan wararka la helayo, in duulaan qaawan lagu soo qaado. Haddii ay dhacdana, waxaa laga yaabaa inuu iska difaaci karo taliya Jimcaale Takar. Siciid Deni ayaa la sheegay inuu horey u qorsheeyey in duulaan uu ku qaado ciidamadan, taasoo ugu dambeyn la sheegay in xilligan uu doonayo in duulaankan markaa uu kusoo gabagabeeyo, sidoo kalena uu markaa taliyaha ciidamadiisa goobaha ay ku sugan yihiin uu beegsado. Taliya Siciid Deni ayaa kasoo horjeeday ciidamadan ay ka amar qaataan dowladda federaalka Soomaaliya, sidoo kale dhammaan ciidamadii kasoo baxay furimaha dagaalkana marka ay ku biiraan taliya Jimcaale Takar ciidamadan uu hogaaminayo. Siciid Deni ayaa maalmihii lasoo dhaafay waxaa la sheegay inuu diyaargarow dagaal uu ku jiro uu ku qaadayo fariisimaha ciidamada dowladda Soomaaliya, gaar ahaan Danab ay ku leeyihiin deegaanada maamulka Puntland, taasoo ka dhigan xilligan Siciid Deni uu doonayo in ciidamadan aysan ka amar qaadan dowladda federaalka Soomaaliya, maadaama ay kasoo goosteen maamulka Puntland, taasina ay dhabarjab ku tahay Siciid Cabdulaahi Deni. Wixii warar kusoo koro wararka dambe doogayaad ku daawan doonta. Shaqaalihii maamulka Somaliland ee loo diray dalka Israel ayaa la sheegay in qaar ka mid ay ku dhaawacmeen, qaarna markaa ay ka baxsadeen goobihii ay ku sugnaayeen. Lamana oga in xilligan ay caafimaad qabaan iyo in kale, balse wararka la helayo ayaa sheegaya in qaar ka mid a shaqaalihii ay ku dhaawacmeen dagaalka ka soconaya lagu qaaday dalkaasi Israel. Saacadii soo dhaafay ayaa waxaa la tabiyey in shaqaalaha maamulka Somaliland oo ku sugnaa goob lagu qaadanayay taabaro marka gantaal uu ku soo dhacay, taasina dhibaatooyin ay ka soo gaartay, waa sida ay sheegayaan wararka la helayo. Somaliland ayaa taniya intuusan bilaaban dagaalka iyo sidoo kale duqeymaha lagu qaaday Israel, waxay shaqaale ka mid a wasaaradda biyaha la sheegay in loo diray dalkaasi si markaa taabaro ay usoo qaateen, kuwaasoo ay saameyn ku yeelatay duqeymaha dowladda Islaamiga Iiraan ay ku qaaday maamulka sahyuuniyadda ah ee Israel, kuwaasoo duulaan gardara ku soo qaaday dowladda Iiraan. Arrintan waxay ka dhigan tahay in guud ahaan shaqaalihii maamulka Somaliland xilligan aan la ogeyn meesha ay ku sugan yihiin, waxaana taasi la sheegay in guud ahaan markaa aysan garanaynin goobaha markaa laga geli karo gantaalada iyo sidoo kale duqeymaha dowladda Iiraan ay ku wado dalkaasi. Waxaana qaar ka mid a shaqaalaha la sheegay in dhaawac uu ka soo gaaray duqeymaha ka soconaya dalkaasi. Shaqaalahan ayaa la sheegay bilihii lasoo dhaafay ku sugnaa dalkaasi ayaa waxaa la soo darsay xaalad khatara kadib markii Israel iyo sidoo kale dowladda Islaamiga Iiraan dagaal uu dhex maray, taasoo ka dambeysay duulaan lagu soo qaado dowladda Iiraan, sidoo kalena ay iska caabiyaan. Ugu dambeyn waxaad ku daawan doontaan dowladda Iiraan ayaa gantaal waxay ku dhufatay mid ka mid ah maraakiibtii loo digay inuusan ka soo gudbi karin marinka Xurmus, taasoo la sheegay in xilligay khatar ay kala kulantay dowladdaasi. Markabkan ayaa ka mid ahaa maraakiibta markaa dagaalka lagu qaaday oo la duqeeyay, waxaana saacadii lasoo dhaafay la sheegay guud ahaan uu basbeelay kadib markii gantaal laga soo tuuray Israel dhankeeda uu ku dhacay markabka markaa doonayay inuu ka soo gudbo marinka Hormus. Xaaladda Bariga Dhexe ayaa akiran, waxayna u muuqatay in dagaalkan uu sii daba dheeraan karo, xilli dowladda Iiraan ay sheegtay in ay lahaan doonto go-aanka dhammaadka dagaalkan. Guud ahaan warkii Dog Somali TV naganta. Haddii ay tahay marka ugu horeysa soo booqatid channelka, subscribe sar oo wadaaga asxaabtaada. Xisnid.